How Heyman Bekele spent his summer break working to cure cancer. Did we mention he's only 14 years old?
I wanted to try and find a way for the entire world to be able to have an equitable and accessible form of skin cancer treatment.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Welcome to Omar Dheere YouTube channel. Kusoo dhawaad asxaabteena qaaliga ah ee YouTube Omar Dheere channel. Caawa maxaa diiradda noo saaran? Caawa maxaan doonayna inaan ka hadalno? Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waa kuma 14 jirka u dhashay dalka Ethiopia, kaasoo soo saaray saabuunta ka hortagta kansarka ama waxa loo yaqaano skin fighting cancer, saabuunta la dagaalanta kansarka ku dhaca maqaarka. 14 jirkan oo lagu magacaabo Herman Bekele, oo ah arday kaasoo dhigta galaaska sagaalaad ee iskuulka la dhaho Woodson High School, Fairfax, Virginia, dabcan dalka Mareykanka, ayaa dhammaan soo jiitay indhaha caalamka dhan gebi ahaan. 14 jirkan ayaa wuxuu kusoo kordhiyaa laleeyahay dunida daawo cusub, taasoo la dagaalamaysa kansarka ku dhaca maqaarka gebi ahaan. Indhaha caalamka mise shaashadaha caalamka ayaa waxay ka dhaliyey hadal hayntii ugu badneyd. Waxaa laleeyahay 14 jir arday ah, haddana dhigta galaaska sagaalaad, dabcan waa wax cajiib ah, waxaan weligeed hore loo arkin, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu soo saaray skin fighting cancer soap, oo ah saabuunta la dagaalanta kansarka ku dhaca maqaarka, taasoo ka dhigaysa lagu yidhi in maqaarka gebi ahaanba inuu isxoqo ka hortagaysa ama xoqitaan dhaman ka ilaalinaysa. Dabcan waxaa leeyahay shirkadaha caalamka u waaweyn ee soo saara daawooyinka ayaa waxaa leeyahay waxay aad u raadinayaan in la saxiixdaan heshiis saynisyahankan da'da yar kasoo jeeda dalka Ethiopia. Dabcan adiga daawanayo, daawadaha ah, say kula tahay arrintan ama waa maxay fikirkaaga ku aadan? Fadlan fikirkaaga waa noo muhiim, noogu reeb qaybta commentiga.